Howlgalkan nadiifinta ay ka sameeyeen gudaha xarunta Fiisha Taraafiko ee degmada Shangaani ee magaalada Muqdisho, ciidamada taraafikada iyo taliyahoodu horkacayay ayaa ujeedadu waxay ahayd in halkaasi laga qaado gaadiid muddo badan yaalay, islamarkaana shilal kala duwan kusoo galay wadooyinka magaalada Muqdisho. Howlgalkan nadiifinta marka uu soo gabagaboobay, waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay taliyaha ciidamada taraafikada wadooyinka Bishaar Abshir Geedi ayaa waxa uu sheegay ujeedada howlgalka nadiifinta ay u sameeyeen inay tahay in halkaasi gaadiidka iyo qashinka yaala xarunta ay ka qaadaan, islamarkaana ay geeyaan xarunta meel ku dhegan oo ay u diyaariyeen in gaadiidka halkaasi la geeyo oo burbursan. Wuxuuna baaq u diray darawalada gaadiidkaasi iska lahaa inay soo doontaan si ay ugu wareejiyaan.
Halkan waa xarunta nabadgelyada wadooyinka booliiska Soomaaliyeed ee qaybta gobolka Banaadir. Waxaan saakay rabaa inaan la wadaago dhammaan shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda kala duwan, gaar ahaan taliyaha ciidanka booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir iyo cid kasta ay khusayso, in aan saakay bilownay shaqo kaleeto oo gaadiidkii aan hore u sheegnay ee 16 sano qaybta nabadgelyada waddooyinka markay shilalka galaan lagu soo xareeyey oo meeshaan ku baaba'ay, ku daxalaystay, xeradiina u keenay nadaafad darro iyo curyaamin iyo goobihii dibudhiska iyo horumarka xerada iyo bilicdeeda laga samayn lahaa runtii ay baabuurtaasu naafeeyeen. Saakay waxaan bilownay oo aan rajaynaya inaan ku guulaysanno Ilaahay idankiis xero kale oo cusub oo ku dheggan xerada Fish Tarafico oo aan aas-aasnay ayaan waxaan geenaynaa gaadiidkii meeshaan ku duqoobay, ku baaba'ay, kuna rambasay. Marka waxaan rabnaa inaan halkaan la wadaagno, annagoo fursaddan ka faa'iidaysanayna, shacabka iskale gaadiidkan oo muddo 15 sano ilaa maantay qaybta nabadgelyada waddooyinka ku rasaysan, dib loogu soo noqon waayey, kuwo ka fakaday gaadiidkooda oo qaba xuquuq ama dhiig dad iyo kuwo hanti islaameed burburiyey oo fakaday, iyo waxay isugu jiraan kuwo ay naceen dadkii lahaa. Waxaa saddexeeya gaadiid kale oo broseeska ku jira oo aan rajaynayno in kiisaskoodu ay dhammaadaan, hadday cuslaayeen iyo haddii ay fudud yihiinba kiisaskan, insha Allah. Waxaan marka aan codsanaynaa dadka gaadiidkan iska leh, gaadiidkiinnii haddii ay idin nool yihiin iyo haddii ay dhinteenba gacantaan ku haynaa.
Dhinaca kale, Bishaar Abshir Geedi, taliyaha ciidamada taraafikada wadooyinka, ayaa soo saaray amar ku socda dhammaan gaadiidka ka shaqeeya magaalada Muqdisho iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay. Waxa uu sheegay taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka inay qorsheynayaan in wadooyinka magaalada Muqdisho ay keenaan ciidamo dheeraada oo xirfad u leh marista wadooyinka, kuwaasoo uu tilmaamay inay ka hortagayaan shilalka kusoo badanayay maalmihii ugu dambeeyay caasimadda.
Sidaasoo kale waxaan rabaa inaan shacabka gobolka Banaadir aan baaq u diro, baaqaasoo ah waxaan soo wadnaa isbeddello tiro badan. Waxaan ka codsanaynaa in sharciga loo hoggaansamo. Waxaan samayn doonnaa guud ahaan tabeelayaalkii, waxaan samayn doonnaa jidadkii seedadkoodii, waxaan samayn doonnaa ciidamo dheeriya oo shaqada ku filan oo xirfad u leh, haddii Ilaahay uu oggolaado subxaana wa tacaala. Waxaan codsanaynaa in arrintaasna lakala shaqeeyo. Waxaan rajaynayaa in aan garab ka heli doonno maamulka gobolka Banaadir oo wada shaqayntu nagala dhexayso wasaaradda gaadiidka iyo taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu hogaaminayo taliyaha. Waxaan rajaynayaa in arrintaas nalala qaato. Runtiina waxay u baahan tahay xaruntaanu in garab istaag shacab iyo mid dowladeed labadaba inay hesho, insha Allah. Waxaan kaloo codsanaynaa dhammaan cid kasta oo gaadiid wadata, magacay rabta ha lahaato, mansabkay rabtana ha wadato, waxaan codsanaynaa in gaadiidka dhammaan gobolka Banaadir jooga Oo ka howlgala in loo sameeyo sharcigii gaadiidka, sida buuggii, laysinkii, iyo inaan ka xaqiijinno darawalka gaarigaas wadaya ma lagu aamini karaa qofka mas-uulkaah, ma lagu aamini karaa dadka shacabka oo uu gaadiidka ku dhex wadayo, inaan imtixaan buuxa ka qaadno. Waxaan codsanaynaa in arrintaasna loo hoggaansamo. Dhammaan arrintaasu wayna wada taabanaysaa. Waxaa intaas dheer, shilalkii magaaladan waa bateen. Sababtay u badanayaanna waxaa waaye kala dambayn la'aanta iyo sharciga oo lagu tuntay. Sidaasoo kale waxaan ka codsanaynaa ciidamada qalabka sida, gaar ahaan hoggaammada ciidamada gaadiidka booliiska, gaadiidka, taliyayaasha hoggaammada gaadiidka, ciidan kasta taliyihiisa inuu u sameeyo darawallada gaadiidka wada ee ciidamada qalabka sida inay u sameeyaan laysinkii, baabuurtoodana ay u sameeyaan taarigo lagu oqoonsado. Taasna waxaan ka codsanaynaa taliyayaasha hoggaammada ciidamada qalabka sida ee gaadiidka gacanta ku haya.
Amarka ka soo baxay taliska ciidamada ilaalada wadooyinka ee taraafika ayaa ku soo aadaya xilli ciriiri fara badan uu ka jiro marista wadooyinka, taasoo loo sababeynayo wadooyinka qaar oo laamaha amniga Soomaaliya ay xireen iyo kuwo ku xirmay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho. Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Ku soo dhowow macmiil naqshadda cusub ee application-ka Waafi oo lagu sameeyey dib habeyn aad u ballaaran. Haddaba si aad u isticmaashid una dirtid lacag ama ugala baxdid akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horreyn soo fur application-ka Waafi. Kadib si aad ula baxdid lacag kuugu jirta akoonkaaga bangiga, dooro Load
From.
Kadibna geli xaddiga lacagta aad la baxaysid, nambar sireedka akoonkaaga iyo faahfaahinta. Sidoo kalena haddii aad doonaysid inaad ku shubatid lacag akoonkaaga bangiga, dooro Withdraw. Kadibna geli lacagta aad dhiganaysid, faahfaahinta iyo nambar sireedka akoonkaaga. Kadibna dooro Confirm si aad u dhigatid lacagta akoonkaaga. Sidoo kale waxaad
lacagtaada ka diri kartaa wallet oo ah sahalkaaga ama akoon oo ah akoonkaaga Salaam Bank, account to account.
Adigoo gujinaya Send, kadibna dooro Kaaftoon. Taabo Add Beneficiary si aad u soo gelisid nambarka akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna dooro magaca akoonka aad lacagta u diraysid. Kadibna geli nambar sireedka akoonkaaga, lacagta aad diraysid iyo faahfaahinta. Ugu dambaynna taabo Confirm si aad lacagta u dirtid. Waafi ka dhiga saaxiibkaaga mar walba kula jooga, kalana soo deg Play Store-ka ama App Store-ka moobilkaaga.